Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibayaal, soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigoo walaashiin Marwahaniya ah. Fadlan muuqaalkan duu soo gaaray like saar, channelkan haddoo ku cusub tahay subscribe dheh. Habeen weyn oo Champions League oo ahaa, alla maxaa dhacay? An nimankii Manchester City ahaa wixii ku dhacaan la yaabay. Liverpoolna waxayba baratayba halfka ugu dambeeya in ay shaqaysato, halka nimankii Real Madrid ahaa lala yaaban yahaa seasonkanito. 2002-dii lasoo xusuusinaya Luis Figo. Waxaan ku dhahay ciyaartooyda waaweyn markay isku keensanayeen Kaka iyo gurigooda loogu imaaday kulankii El Clasico. Kadibna caaba saas ayaa dhacday. Manchester Cityna macalinkii Manchester United usoo socday wuxuu leeyahay halkaas iyo waxaa inoo balana magaalada Manchester. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaan saaxiibayaal, meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran Liverpool oo garoonkeeda Anfield kusoo dhaweysay nimankii Bayer Leverkusen ahaa. Waadna ogtihiin tiimkaas waxba lagama qaban karo. Halfka hore 0-0 oo ku dhamaaday, ciyaar boring ah. Waxaan ku dhool isku soo laabtay, Luis Diaz gool dhaliyey. Gakpona isbuucan waa ay u fadhisaa. Weliba Gakpo seasonkan wuxuu qaadanayaa xilli ciyaareed aad iyo aad u wanaagsan. Ninkii Darwin Núñez ahaa 100 milyan oo keedka Liverpool iska gashow noqdaa umaleyna ma la soo xasuusanayo. 100 milyan oo keedka kaaga jirta dhibay leedahay. Basaxiir maalinta Liverpool ee ku dhawaaqaysa waxaa la dhahayay alla Liverpool daba waxaa u ahaa Klopp ay ku fadhiistaan, laakiinse hadda maxaa waxal ah? Waa kaasaa Liverpool shaxam laxmay ku jirtaa. Guuleeda xiriirka seasonkan waa ay isdaba joogaan. Adduunka Ilaah wax walba waxaa iiga daran nimankii Manchester City ahaa. Wallahi min Man City, Manchester City waxay ahayd ayadoo dhan Rodri iyo afar xaboo lagu qurxiyey, Rodri iyo afar xaboo lagu qurxiyey ahayd. Ciyaarteedna waa gabagabo. Real Madrid ayadana waa loo sadexeeyey. AC Milan, Real waa loo sadexeeyey, Manchester City saddexaloo lagu leeyahay. Isbuucan kooxaha waaweynaay meel ayaa la saaraan ku dhaha, meelaa la saaray. Laakiin taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin waxba nagama quseeya anigu, wixii wax la saaray iyo wixii la tumo wax naga quseeya ma lahan. Basaxiir waa kaasaa dhowr iyo toban kulinoo seasonkan Liverpool leeliyey, guulihiisii xiriirka ahaa waa u iska wataa. Xilli dambaa muuqaalkan idiin soo gaarooyaa, videoga meel dheer iga gaarsiiyey. Ar ana ooye albaabka ii xira. Manchester City saanaa ka xaal ah, Haaland rigooroo cunay. Sporting Lisbon caabatee ku dhigtay Man City, dhagay far dhag, dhagay far dhag, ay far aa ka dhacayso. Manchester City seasonkan horyaalna uma haaye, Champions Leaguena uma haaye. Niman Sporting Lisbon iyo Bournemouth ku wareersan ilama ahan ani in horyaal iyo waxaas ay shaqo ay ku leeyihiin. Sidee kula tahay adiga seasonkan Manchester City seasonkan sidee kula tahay? Nala soo wadaa qaybta commentiga. Liverpool sanadkan ayadana waxay istaaheshaa inay koobab ay ku guuleysato. Bandhiga iyo performancega ay soo bandhigooyin macalinka iyo ciyaartooydiisa. Weliba waxaa igu soo dhacday Liverpool shii Jurgen Klopp markuu joogay oo xamaasada laheyd oo halfka horeeto micnaha spiritka zaa'idka ah laheyd. Kevin De Bruyne waa keenay, hala rigoor waa cunay. Meeshaan lastia la marooya lahayo wadaa ceeb asturi kartid remotekeyga ah iska haystaa aniga. Liverpool fans haddaan nahay alaabta kor aan ka daawanayno. Rigooro afraada, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Manchester City afara laga kacshiyo. Pep Guardiola caawa marada ka dhacday. Sporting Lisbon caawa Manchester City tee ku dhigtay waa la yaaba. Afar afar Man City ilkaha laga geliyo oo la hubo. Ilaa lilaahi wa ilaa ilaahi raajicuun. Gvardiol waa yaabanya, rigooro asaa keenay. Seasonkan meel loo socdo ma ogi aniga. Real Madridna saasaa ka xaal ah. Real Madrid Kylian Mbappe dubuur oo ku noqday. Real ma aan koox ciyaartooyda waaweyn koobab ku qaado, ciyaartooyda waaweyn koox koobab ku qaada ma aan, jacburkay ku qaadaa. Ronaldo markuu tagay kadib ee shidmatay, haddana waa kaasaa xaalka halkaas soo marwayaa. Rafael Leao ninkii ahaa caaba tow ku dhigay Real Madrid difaaceeda anaa yaabo. Gool afraad maa la dhaliyay, haddana maxaa indhaha loo taagtaagooyaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. War Rudiger afraa saddexaa walaa caawa meeshaa mare way dhacda, ma fahamteen? Waana dhafarnay, inkastoo kulamo aad iyo aad u fiican aan daawanay seasonkan. Horyaalka iyo Champions Leaguega January markii la gaaranayo waa ishubeynayna haddaa Liverpool nahay. Basaxiir marnaha ka shakinin, Liverpool marnaha ka shakinin. Saas isbuucan horyaalkii kooxaha waa noola qabtay, Champions League waa kana. Nextin waxaa la dheelaynaa Champions League Real Madrid inay tahay umaleynaa next kulanka xigo. War saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Xili dambe waaye, dariiska wuu jiifaa, intaan ka badan maqayla dhaamin karee. Muuqaalkan sii share gareeya, channelkana subscribe dhaha. Saaxiibada hore noola jooga, aad u mahadsan tihiin. Viva Liverpool! Manchester City dib iskugu laabo, Pep Guardiola. Man City dib iskugu laabo. Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibayaal, soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigoo walaashiin Marwahaniya ah. Fadlan muuqaalkan duu soo gaaray like saar, channelkan haddoo ku cusub tahay subscribe dheh. Habeen weyn oo Champions League oo ahaa, alla maxaa dhacay? An nimankii Manchester City ahaa wixii ku dhacaan la yaabay. Liverpoolna waxayba baratayba haafka ugu dambeeya in ay shaqaysato, halka nimankii Real Madrid ahaa lala yaaban yahaa seasonkanito. 2002-dii lasoo xusuusinaya Luis Figo. Waxaan ku dhahay ciyaartooyda waaweyn markay isku keensanayeen Kaka iyo gurigooda loogu imaaday kulankii El Clasico. Kadibna caaba saas ayaa dhacday. Manchester Cityna macalinkii Manchester United usoo socday wuxuu leeyahay halkaas iyo waxaa inoo balana magaalada Manchester. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaan saaxiibayaal, meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran Liverpool oo garoonkeeda Anfield kusoo dhaweysay nimankii Bayer Leverkusen ahaa. Waadna ogtihiin tiimkaas waxba lagama qaban karo. Haafka hore 0-0 oo ku dhamaaday, ciyaar boring ah. Waxaan ku dhool isku soo laabtay, Luis Diaz waa gool dhaliyey. Gakpona isbuucan waa ay u fadhisaa. Weliba Gakpo seasonkan wuxuu qaadanayaa xilli ciyaareed aad iyo aad u wanaagsan. Ninkii Darwin Núñez ahaa 100 milyan oo keedka Liverpool iska gashow noqdaa maleyna ma la soo xasuusanayo. 100 milyan oo keedka kaaga jirta dhibay leedahay. Basaxiir maalinta Liverpool ee ku dhawaaqaysa waxaa la dhahayay alla Liverpool daba waxaa u ahaa Klopp ay ku fadhiistaan, laakiinse hadda maxaa waxal ah? Waa kaasaa Liverpool shaxam laxmay ku jirtaa. Guuleeda xiriirka seasonkan waa isdaba joogaan. Adduunka Ilaah wax walba waxaa iiga daran nimankii Manchester City ahaa. Wallahi min Man City, Manchester City waxay ahayd ayadoo dhan Rodri iyo afar xaboo lagu qurxiyey, Rodri iyo afar xaboo lagu qurxiyey ahayd. Ciyaarteedna waa gabagabo. Real Madrid ayadana waa loo sadexeeyey. AC Milan, Real waa loo sadexeeyey, Manchester City saddex loo lagu leeyahay. Isbuucan kooxaha waaweynaay meel ayaa la saaraan ku dhaha, meelaa la saaray. War saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Xili dambe waaye, dariiska wuu jiifaa, intaan ka badan maqayla dhaamin karee. Muuqaalkan sii share gareeya, channelkana subscribe dhaha. Saaxiibada hore noola jooga, aad u mahadsan tihiin. Viva Liverpool! Manchester City dib iskugu laabo, Pep Guardiola. Man City dib iskugu laabo. War saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Xili dambe waaye, dariiska wuu jiifaa, intaan ka badan maqayla dhaamin karee. Muuqaalkan sii share gareeya, channelkana subscribe dhaha. Saaxiibada hore noola jooga, aad u mahadsan tihiin. Viva Liverpool! Manchester City dib iskugu laabo, Pep Guardiola.